Dhalinyaro la magac baxday Baydhabo Charity Foundation ayaa ciisiin u sameeyey in ka badan 87 oo isugu jira carruur agoomo ah iyo maamooyin waayeelo ah si ay farxadda maalinta ciidda ula qaybsadaan bulshada muslimiinta ah. Deeqdan dharka ciidda ah waxaa soo baxsaday dad muxsiniin ah oo ku sugan dalka dibaddiisa, hase yeeshee waxaa loo soo wakiishay ururka Baydhabo Charity Foundation oo ka howlgala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhalinyaradan iskood isku xilqaamay ayaa waxa ay bishan dhan afurin u sameynayeen dadka danyarta ah ee ku jira xeryaha barakacayaasha ah ee magaalada Baydhabo, waxayna dhalinyaradan u noqonaysaa sanadkan sanadkii labaad oo ay howshan afurinta iyo ciisiinta u sameynayeen dadka tabaalaysan. Qaar ka mid ah dadka ciisiinta loo sameeyey ayaa ka hadlay dareenkooda, waxayna u mahadnaqeen dadkii soo dhiibtay deeqdan.
Mayka Huseenka mahad eliyaane in oo geegana farax siideen, iid faraxsagna geliideen oo dhar iyoonay adduunyo wal kasta afuris wal dhongnin deegdan asinka mahadyaana inta isan hadhiibitan asagna zaadaa kale Allah sinka weel ununa Ilaahay meeli roogna hanii dharji kori hoosba Ilaahay abaarta noo bii abaara ana siantay aaran barakle Allah na sii walaalayaalkan in deegan Ilaahay yoona guuliyoonay garab ha sii. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Walaalena siidi qaraniinka daryeeli, Allah siinka daryeela. Magaalada Baydhabo waa in iska daryeele lamba qabiilsheeyu ma aragna waa lana farahsi yaalkii aqoonta wala ninsi imaamadiyo ima ala dogooshinko ma ala sagiirsho iyo kabiirsho. Ilaahay adduunyo isiina siinka shafee. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhinaca kale, waxaa sidoo kale warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii u soo dhabar adeegay caawinta walaalahooda danta yar.
Asxaabta san salaamahay meel walba isin roogtan. Geeka way baciisiyaan ilmoogi agoonta aragaaytan siisiinba aragaaytan iyo maamooyinka oo waayeliinta ah oo mayleeraaysan dharciigsiyaani dhammaan intii oo mayleeraa walaawahan inka deeqdii oo soonkun bilaaw ilaa dhammaad niil afuryaasi haddana dharka ciid dadka masaakiinta niila siyan eed eedan mahadsanyin anoon shal qaadan, laakiin way dheega jaray reebin walmanas qawdaas, laakiin way bogaadaasan reebin intee walnas qawdaas, laakiin lan wala ku qaadi ilan wala in dhiiban leeyahay way sinyin eed eedanan mahadsantiin.
Waliba mahadnaqaana cid walba markaasi ku qayb qaadatay iidsiinta unan sameeyahayna awlaada markaasi danyarta ama aqoonta eh oo un ha ku kuusni kaamka kiyaala magaalada Baydhabo iyo xitaa at least magaalada gudaasha. Wali kale un mahadnaqaana insha Allah dadka 30-ka maalmood oo afurinta markaasi qarash ay dhiibadaan yana siyadanka mahadnaqaana. Waliba rajay doona insha Allah in soonkan soonku sii dambeeyay si iyo waliba si qurux badan uuna shaqeey doono insha Allah. Marka iyadan mahadsantiin siina qof walba oo qayb qaaday inuu caawiyo walaalshay, waliba maalinta qiyaamay ay ajar helo doono insha Allah. Unuuna waliba waa dadkii sameeyeen barnaamijkan qaban qaabiyeen hal bil iyo yani at least wadeen muddo badan. Tiimkana waliba magaashii la eray Baydhabo Charity.
Soomaaliya salaam meel walba isroogta, maasha Allah. Geeg Ramadaan 27 waay, maasha Allah. Ilaahay khayr sheena sii. Geeg walaalnyogani ciidaysa intii beesase dhiibta, Ilaahay ajiri xasanaadka sii, maasha Allah. Geeg reeban walaa nas qabadaas yaa geeg reeban dadkiis eraayeen walma nas qabadaas walma nas taraas. Geeg maasha Allah soon 30 shay may dhiman lama beri ka dhiman qofkii walaalnyogan garabkan roogan oo walaalnyogan un afurini way kasteed. Ilaahay khayr noo sii intii beesas ka bateen khayr iyo ajir iyo xasanaad Ilaahay ka sii.